Asalaamu calaykum aqaarti meel bajogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Nico Williams oo heshiis waqti dheera u siixay kooxdiisa kubadda cagta Athletic de Bilbao, Barca oo markaan soo xirigelinaysa Rashford iyo laacibka kale lagu magacaabo Luis Diaz, xilliga kooxda kubadda cagta Al Nasr markan ay doonayaan Martinelli oo Arsenal ah, Bayern Munich oo Rafael iyo Rodrigo markaan wada doonaysa. Waqtiga kama dambaysta ee Gyökeres uu kasoo mid noqonaya Arsenal oo markaan la iclaamiyey, xilli Chelsea Arsenal isku hayaan laacib u ciyaara kooxda kubadda cagta Alkmaar iyo akhbaaraadka kaleta ayaan eegaynaa. Haddii aanu ku bilownana, wararka ugu weyn ee suuqa xilligan waa sheekada Nico Williams iyo Barcelona. Nico Williams horaantii isbuucan waa la socoteen inuu taagnaa "Aniga isiiya heshiis caddeynaya in la idiiwaan gelinayo, haddaan la isii karinna nagu kala wada." Ugu dambayn Nico Williams wuxuu 10 sano heshiisa qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao. Marxaladda markaad dhowr meel ka fiiriso, waxaa isleedaha mararka qaarkood Barcelona laba jeer midaan ku dhacday, seasonkii hore seasonkanba waxbaa looga bislaysanaya ayaa isleedahay. Laakiinse ugu dambeyn Nico Williams ayaa dhabarka ka tooganaya hadda Barcelona, iyadoo heshiis uu la galay gebi ahaanba oo kansalay. Haatana kooxdiisa Bilbao ayuu 10 sano heshiisa markaan qalinka uga duugay. Labada dhinacba sheekadu waa u toosneed. Ninkan lacagaha mushaaraadka la siinayo 10 milyan ayay ahayeen, heshiis 5 sano ayuu qalinka ugu duugay Barcelona, laakiin sharuudda waxay ahayd in la siiyo ninkan warqad caddaynaysa ama heshiis caddaynaya in la diiwaangelinayo. "Anigu ma doonayo," ayuu yidhi, "sheekadii Dani Olmo kaleeto oo aan la diiwaangelin. Sidaa daraaddeed haddii sheekadaas aan la ii samaynin, aniguna sheekada waa ka baxayaaba oo kooxdeeda Atletico Bilbao ayaa sii joogaya." Marka ugu dambeyn Atletico Bilbao ayuu ninkan sii joogay, markaana 10 sano heshiis ayuu qalinka ugu doogay. Barca haatan maxaa la gudboon? Barcelona haatan waxaa lasoo warinaya, weliba majalada lagu magacaabo Sky Sport haatan waxay soo warinayaan, waxaa sare u kacay ayaa laleeyahay Barcelona helitaanka ee markaan helaysa Marcus Rashford kadib sheekadii laacibka lagu magacaabo Nico Williams. Marka haatan waxaa la warinayaaba in madaxda Barcelona, weliba Deco iyo wakiilka Rashford iyo walaalkiis, markaan Barcelona lagula kulmay, haatana laga dhameynayo in heshiiskii sanadan bilowgeed 2025 February oo markaa Rashford loo soo bandhigay oo ah in 6 sano heshiis laga seexo, in heshiiska hadda dib loogu noqdo, maadaama Barcelona ay waayeen Nico Williams. Sidoo kaleeto xitaa waxay raadinayaan ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo doonaya inay dib ugu noqdaan sheekadiisa. Laakiinse haatan majalada lagu magacaabo Sky Sports sida ayay leedahay, majalada Team Talkna iyaduna warbixintan ay haatan daawaceen in Barcelona haatan ay doonayaan Rashford in heshiis 6 sano ay siiyaan, isbuucina ay siiyaan lacaga gaaraya 190,000 inay siiyaan mushaarada. Ninkan waxaa laleeyahay wax problema ama wax dhibaataa kuma qabo in la diiwaangeli waayaba. Marka Rashford isaga ayaa Barcelona markan ku dhadhabaya oo Barcelona ku haya. Marka Nico Williams marka bedelkiis waxaa noqon kara Marcus Rashford. Waan arki doonaana warka halka uu ku dambeeyo. Sidoo kaleeto Barcelona waxay doonayaan ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz oo ogeedeen in Liverpool ay tiri iib maahan, Bayern Munich laga soo diiday, Barcelona lagu dhahayna ninkan iib maahan, xitaa Al Nasro lacag 90 milyan wadatay lagu yiri iib maahan wiilkeena. Haatan mar labaad isagana way ku noqonayaanba. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada Rodrigo iyo bixitaankiisa. Horta Rodrigo iyo bixitaankiisa muuqaalkii hore saaki cidii daawatay way ka dharagsan tahay. Lacagaha Real Madrid ay ku fasaxaysa waa 90 milyan. Kooxaha doonaya waa Bayern Munich, Paris Saint Germain, Arsenal, dhammaantood muuqaalka hoose ayaa ka helaysayo. Ciddii soo daawata way daawato, sheekada way ka dharagsan tahay. Cidda daawana haatan way soo daawan karaan. Haatan Bayern Munich waxay wada doonayaan Rafael Leao iyo Rodrigo inay soo wada xeerageliyaan. Marka labadan wiil ayuu haatan laga doonaya qalcadda Allianz Arena, maadaama Bayern Munich ay doonayso isbedelo waaweyn inay sameeyaan. Haatan dagaal adag ayay u gelayaan labada wiil ee kale ah Rafael Leao iyo Rodrigo oo Real Madrid haatan macasalaameynayaba. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal still waxay daba socdaan ninka lagu magaca Victor Gyökeres. Heshiis shakhsiya ayay la gaaroon 5 sana. Haatan maxaa soo kordha? Marka update ayaa haatan soo kordhaya oo ah in laacibkan 14-ka bishan lagu guda jiro, haatan bishan 14-keeda sheekadan ninkan layska gabagabaynayo, heshiis rasmina la gaarayo, walow weli la isku waafaqi layahay qiimaha lacageed ee laacibkan laga bixinayo. Arsenal 70 milyan oo keliya ayay taagan tahay, 60 milyan plus 10 milyan oo lagu darayo gadaal laga bixinayo, halka Sport Lisbon ay taagan tahay 70 plus lacago kaleeto, adiga 80 milyan sheekadaha imaata ayay taagan yihiin. Marka Arsenal haatan waqti kama dambeysa ayay qabsadeen oo ah 14-ka bisha in sheekada laacibka lagu magacaabo Victor Gyökeres ee dhinac u dhacdo. Ninkan heshiis waa loo gaaray kooxda Arsenal oo 5 sana ah, laakiinse waxaa dhiman in labada kooxood ay isfahmaan. Marka 14-ka bisha ayaa haatan waxaa laga dhigtay waqti kama dambeysa ayaa laga dhigtay. Marka Gunners haatan waxay si saa'ida u xiiseynayaan ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres oo kooxo badan ay doonayaan. Marka Gunnerska ninkan Doonaya inay soo xirigeliyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa wadaxaajoodyo kula jirta laacibkooda lagu magacaabo Ethan Nwaneri, kaas oo ay doonaya in contract cusub ay ka siixdaan. Xidigan ayaa haatan doonayaan in qalcadda Emirates Stadium waqti dheer lagu sii hayo. Laacibkan da'da yar ayaana haatan bandhig fiican ku haysta Emirates. Ninkan ayayna rabaan in waqti dheer ay sii haystaan. Marka ninka lagu magacaabo Ethan Nwaneri haatan contract cusub ayaa marka loosoo bandhigayayo, wadaxaajoodyo ayaa haatan u socda labada dhinacba, wakiilka laacibkan iyo Arsenalba. Marka wadaxaajoodi ayaa u socda oo ninkan lagu rabo in contractiga loo dheerayo, waqti dheerna uu kusii sugnaado qalcadda caanka ah ee la yirahdo Emirates Stadium. Marka Arsenalna haatan waxay doonayaan in ninkan contract cusub ay siiyaan. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa iskaga dhaqaaqaya ninka reer Japan, ninka lagu magacaabo Tomiyasu, oo markaan qandariiskiisa dhamaaday. Arsenal ayuu haatan macasalaameynaya. Sheekadan waa confirm, waa la xaqiijiyey. Waa war haatan kasoo baxay Arsenal in Tomiyasu bye bye la oranayo, dhammaana sheekadiisa ay soo xirantay. Marka Tomiyasu kooxa badan ayaa aad u daneynayo, xitaa Premier League ka dhisan kuwa Serie A-da ayaa lala xiriirinaya. Ugu dambeyn sheekadiisa way soo dhammaatay. Tomiyasuna waqtigii oo Arsenal kusoo qaatay wuu soo afjarmay dhammaanba. Marka xidigahan wuxuu ka mid noqon, xidiga la yiraahdo Tomiyasu wuxuu ka mid noqonayaa xidiga badan oo Arsenal marka dhowaan macasalaameyn doonaba. Marka Tomiyasu akhbaaraadka ayaana haatan uga soo kordhaya dhanka ee Arsenal, oo waa newsida Arsenal haatan ka cusub. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Al Nassr, nimanka reer Sacuudi, kadib fashilkii laacibka lagu magacaabo Luis Diaz, haatan waxay rabaan soo xirigelitaanka ninka lagu magacaabo Martinelli. Martinelli ayaa haatan doonayaan Arsenal inay kasoo qaadaan, waxayna rabaan ninkan in la sixdaan. Kooxda reer Sacuudi ayaa haatan doonaysa in garabkan ay lasoo sixidaan, iyaga oo hore u waayay Luis Diaz oo Liverpool ay ku tiri beec nooma. Sida haatan majalada Give Me Sport ee daabacaysa, waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Al Nassr haatan Martinelli diyaar ayay u yihiin in ay lacago badan siiyaan oo mushaaraada. Mikel Arteta ayaana haatan ka warsugayaan oo laacibkan inuu fasaxayo in kaleeto, walow la leeyahay laacibka lagu magac Martinelli Arsenal bedeladiisa way raadsanayaan, Rodrigo iyo rag kaleeto oo Eze uu ku jiro ayay qaadanayaan. Marka Gunners haatan waxaa laga doonayaa ninka lagu magacaabo Martinelli oo ah wiil garabka ugu ciyaara xul qaranka Brazil iyo kooxda kubadda cagta Arsenalba. Sidoo kaleetana labada kooxood ee kale ah Arsenal iyo Chelsea ayaa haatan isku haya laacib lagu magacaabo Kees Smit, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Alkmaar, kooxda Holandeeska. Wiilkan u ciyaara haatan labadan kooxood ayaa doonaya. Xitaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa laacibkan indhaha ku haysa oo waxay rabaan xidigan in lasoo sixidaan. Ninkan ayaa nin qalbada dhexe ka ciyaara, waana laacib daayara. Haatan majaladaha kasoo baxaya Holland dhammaan waxay wada daawacayaan. Xitaa majalada lagu magacaabo The Standard waxay leedahay Arsenal iyo Chelsea haatan waxay muhiimadda koowaad siinayaan wiilkan qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda Alkmaar ee lagu magacaabo Kees Smit. Marka Arsenal iyo Chelsea haatan ninkan ay isku hayaan. Marka akhbaaraadadana waxay ahayn kuwii ugu dambeeyey suuqa. Waan arki doonaa sheekooyin kale soo kordha. Haddii muuqaalka noolaa garay, kanalka subscribe noo soo kordhay.